Maxaad kala socotaa arrinta Omar Barbar? Maxaase ku soo kordhay? Maxayse salka ku haysaa arrinta Omar Barbar? Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego arrinta fanaanka weyn ee Omar Barbar. Waxaad baraha bulshada ku aragteen Omar Barbar oo isbedelay oo ahayn qofkii la yaqaanay. Haddaba calaamadaha ku muuqdo haddii aan kuu sharaxo, waxaa dhici karta inaad naxdo, balse isdeji. Marka hore soo dhawow page-ka, noo follow garay, sidoo kalena subscribe noo sar, noo like garay, wax badan aad nooga faa'iidaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waa mahadsan tahay. Aan ku bilaawo Barbar oo hadalladan dhahaya. Ma maqashay? Anigu waxaan ahay nuurka iyo iftiinka, ayagu waa juudaan, inay cunaanay rabaan. Dadku waxay rabaan inay robot clone i clone gareeyaan. Triangle-kow i badbaadi, hebel wuu dhintay, maskaxdiisa la isticmaalayaa, waan daalay iyo hebelow i badbaadi. Haddaba faahfaahinta waad fahmi kartaa haddii aad intaas soo maqashay, aadna xasuusatid hadallada Omar uu ku hadlayay. Qolo caynkaa ah ayaa ku dhegan Omar. Adduunkani waxaa jooga qolooyin lagu magacaabo Secret Society ama Illuminati oo ugaarsada dadka caanka ah sida fanaaniinta, DJ-yada, wariyaasha, siyaasiyiinta, ciyaaryahanada iyo weliba maalqabeenada. Waxay u sheegaan in magacoodii iyo weliba maalkoodii ay meel sare gaarsiinayaan haddii ay iyaga ku biiraan oo naftoodii ku iibiyaan. Waa maxay nafka iibin? Waxaa jira waxyaabo ay sameeyeen oo qofka ay ka dawaqiyaan, ayna geliyaan xaalad kale oo uu aamino in naftiisa uu hibeeyey, uuna yahay qof la leeyahay, maskaxdiisa oo la maamulo. Sida aad ka dareemi karteen xaaladda Omar, my soul ayay qaadan rabaan, maskaxdeeda ayay rabaan inay isticmaalaan, iyo in robot laiga dhigo ayaa la rabaa. Walaalkeena Omar waxa uu u muuqday nin shaxdoodii ku qanci waayey, balse xogtoodii uu ogaaday inuu ka haro ayuu go'aansaday. Balse waxa ay marinayaan ciqaabta qof walba oo go'aansada ama isku daya inuu ka baxo kooxda iyo weliba ay marsiiyaan. Waxa ay qofka ku cabsi geliyaan in cid walba ay iyaga u shaqayso, sida booliska, dhakhaatiirta iyo dadka isaga u dhow. Waana sababta Omar uu intaas uga baqayo ugana cararayo. Omar ma sixrana mana waalna, ee waxaa lagu xiray quful cabsi ah iyo weliba argagax gelin ah, waxaana loo diiday inuu nasto. Cid kasta oo Omar ka agdhow ha ku dadaalaan in waalidkiisa loo geeyo lagana wado wadamadan ay ku argagax gelinayaan. Gaalkacyo ha la geeyo, Qur-aan iyo nasiino badanna ha la siiyo. Waad mahadsantihiin, intaas ayaa idinkugu talagalay. Tan iyo muuqaal dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.